Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. La soo dhadhawaadahe, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome aan leeyahay. Kheyr Allah siiyo dhammaan walaalaha nagu cusub, saaxiibadeeni hore, adinkana sidoo kale iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, topigaa noo socdo ayaamahan dhanna waa noo socday, waa wax su-aaloo leysweydiiyo. Marka maxaan yeelnaa? Waa hadda iyo dan, maxaan yeelnaa? Talawaatii Ilaahaye, insha Allahu khayr. Marka iisoo dhadhawaada, topigan wuxuu aada u anfacayaa haweenka, qaas ahaan gabdhaha uu soo food saaray hormoonka qalqalkiisa ilaa iyo arrimaha loo yaqaano menopause ama dhalma dhigista. Marka see lagu gartaa? Ha weli noo socoto, maxaan ka yeelnaa noo socoto, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, waxyaaba badanaa noo soo socdaan. Marka waa talo, dhageysta, talo waa tii Ilaahay. Adigana arrinkaaga fiiri, haddaad isku aragtay isla tacaal wanaagsan, haddii aad dib u riixayso iyo haddaad aqbalayso ood halkiisa yaa Ilaahow ila heshiisii aad leedahay, Allahna la heshiisiiye. Hormoonku waa cajaa'ibe. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ka xumaa intaan sheego waxaana u roon, waxaana u roon aan dhaho meeshaad joogtid haddaana laga helaynin. Hase yeeshee waxaa layidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka kheyr Allah idin siiya saaxiibada qaaligayo, kheyr Allahna siiya dhammaan. Qof walba asiga iska warqabo. Dabcan da-daada runtaa waa qiyaasaysaa ama waa taqaanaa isbabedelka jirkaaga. Waxawaa cidu kaagama dhowo, Ilaahay ka sakow isbedelkaaga adiga cidna kaagama dhowo. Qof walbana isbedelka jirkiisa cidu ugama dhowo. Marka waxaan sheegaynaa symptomka ama siyaabaha lagu garan karaayo inuu kusoo haayo ama inuu ku haayaba ama haddii uu yimaado sida lagu garto. Marka menopause haddaad aragtaan, waa kelmadaas, waa kelmad Englisha, waana magaca loo yaqaano dhalma dhigista. Marka dhalma dhigista waad ogtihiin, markii kow la caada keenayay uu qofku qaangaarayay isbeddelaa yimid. Dadka qaar way xasuustaan, dadka qaar gabdho yaryar baaba u joogo, gabdhahooday ka garan karaan ama ka arki karaan. Haddaa adiga xilligaagii soo ilowday, waa xilli hore waaye. Marka dadka qaarna ma sii dheeraba goorkay qaangaareen. Marka waa laysku jiraa, gabar yar iyo gabar roonba waa laysku jiraa. Soo gabadha markay qaangaarayso isbedelay keentaa, jirka way soo roonaadaa, naasaa usoo baxo, way kala baxdaa, way dheeraataa, way aqliyeysataa, way xasishaa, way isqabanqaabisaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo gabar weynay soo noqotaa. Marka xoogaa yar abaabul badanaa meesha ku jiro. Marka haddii loo fiirsado abaabulkaas, dabeecadaha isbedelo, xoogaa gabdhaha qaar macangagay noqdaan. Marka xilligaas hadda dhoocil yaraa ahayd, ilmanimaa lagugu cafinaya, lagu canaantayaa, lagugu qayqayliyayaa. Marka isbebedelkaagaas cidna kuma mashquusho. Runtii inta gabdho dhashayna waa aragnay, inta badan laguma mashquulo isbedelka dhoocilaha. Marka laakiin markaad gabar weyn tahay ood soo roonaato, Ilaaha weyna waaxide, isbedelkaaga waa lagu mashquulayaa. Haddaadan xaas ahayn, isbedelkaaga kolleyba waa khatar. Kolley qofkii kula nool, eheladaada, waalidkaaga, haddaad keligaa nooshahay, haddaad dad la nooshahan, in laguu naxariistaa wanaagsan, hadal wanaagsan lagu dhaho. Runtii gabar aan weli la guursanin oo menopause-na albaabka u taagan yahay, qaracankeeday leedahay. Inta badan gabdhaha la guursaday baaba roon, Ilaahayna owlaad siiyey, alxamdulilaah, waa kaasaa. Marka mararka qaar waxaa dhacda gabadhii oo soo roonaatay, guurna aan fara ku haynin, hormoonkiina qalqal oo soo taabtay iyo isbedelkii labaad ood kasii dhex bixiisay xilligii dhaqmaadka inuu yimaado. Marka anigu mar walba gabdhaha ballanta iga dhigto ama sida gaarka iila soo xiriiro ama meelo hoose aan isku qaabilno, gabadhii tiraahda habar guurkii iga soo daahay, xagga hormoonkana ciladan ka tabanaa, mar walbo sida aan nafaqada ugu tilmaamayo waxaan ugu tilmaamaa Allaha siiya inay guursato. Gabdhaha qaar waa shukaansidiid, gabdhaha qaar guurka way dhaldhaliilaan, intay afka mamaroojinayaanay leeyihiin nin fiican ma jiriyo, wax la guursado male, iyo maarata xoogaa wax yasyasayaana waqtiguba tagaa. Marka waxaan dhahaa waxaas intaa iska dhaaftiin, Ilaahay beridiin, qof wanaagsan Ilaahay ha ku siiyee, ha ka dayrin noloshaa dariska la tee, guurso. Intaas waxaan is leenahay bal Ilaahay waxa ka reeba, waxa dhasho, hooyaha noqoto. Hooyanimadana xag Rabbiyaa laga helaa.
Aamiin yaa Rabbi. Qof kasta oo niyeystay ama ha u joogaan owlaad ama yay u joogin, Allaha siiyo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijyada haddaad si boodi kartaan, suulka dhanka YouTube kor ugu taaga. Kheyr Allah idin siiya. Welcome, soo dhawaada. Marka tala bixintan waxaa iska leh gabdhaheena kasii dhexbaxayo dhal dhaqmaadkii ama da-da dhaqmaadka kasii dhexbaxayo. Siyaabaha lagu garan karo in menopause-ka ku haayo waxaa ku ogaan kartaa, insha Allah, waxaa loo yaqaano hot flash. Marka hot flash kelmadda waa English, waa kulaylka, jir kulaylka. Marka jir kulayl iyo jir qabowba waa leeyahay, jir xanuun waa leeyahay markuu ku haayo menopause-ka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dabeecad qalqal. Marka daqiiqada waxaa laga yaabaa inaad faraxsantahood fiican tahay, daqiiqadana sanif uu soo boodo ama karaahsi uu soo boodo. Marka waxa aad karaahsanaysidna ma wada aha qof nool. Inta badan waxa waaye gabdhaha xaajigay riixaana la yiraahdaa xilligaas ama la dagaalaan. Marka laakiin dad waxaa jira noloshaba riixo, ama eheladii ama meesha shaqada ama guriga ama macaamilka nolosha wax un riixo. Marka waxaan dhihi lahaa gabar walba oo karaahsiga noocaasa dareemayso, ama xillina iska fiican, alxamdulilah, xillina buf lagu dhahaayo, waa iska hot flashkii oo dabeecaddi ah. Marka qoladan Ingiriiska waxay u yaqaaniin, meel walbood adduunka ka joogtid oo English looga hadlana waa laga yaabaa inaad kelmaddaa barato, mood swing. Mood swing, isbedelka marka dabeecadda ama moodkaaga oo isbabedelayo, oo marna durgaayo, marna fiican, marna soo noqonayo, oo wixiiba ciriiri aad dareemaysid ama la dareemi karaayo. Marka maxaa la yeelaa hot flasheska? Hot flashes hadduu jiro ama kuleylkaas uu jiro, dabcan waxaad u baahan tahay waa hawo qabow. Habeenkii oo kale daaqada haddii la xiro, adna aad karkarayso, kolley qofka ma qaadan karo. Gabdhaha waa soo boodaan, naqaskaa qabto, dhidid badanay lasoo kacaan. Inkastoo dhidid badan haddii laysku arkana aan idin dhihi lahaa macaanna iska soo baara, waayo qofka habeenkii dhidido laga yaaba inay sokortiisa kacsan tahay, iska soo baara. Laakiin gabdhaheenna kasii dhexbaxaayo dhal dhaqmaadkii, dhididkaasna waa jiraa. Hot flasheska marka ama kulayl soo boodku waa daqiiqada yar, maybe waa minute ama 2 ama 3, mararka qaar waa sakano, waa less than minute, waa daqiiqad ka yar waaye. Bulbul bulbul bulbul, madaxa meel kasta dhan biyaa kaa daadanaa, dabadeedna waa degaa. Okay, marka biyo cabowga badiya. Sidoo kalena waxyaabo la cabaa jiro, sida yoogarada la caboo kale, waxaan sokor lahayn oo kale, sokorta xaggeeda hoos u dejiya, insha Allah. Qubayskana badsada, biyo isku shushuba si fiican. Haddaad u qubaysatood korka u dhaqdo, ma u baahnid mar walba inaad xoog korka u dhaqdo, laakiin biyo isku qaqabooji, diracaad gashan tahay, waxaad gashan tahayna bedel. Waa kaasaa. Midda kale oo laysku arko markuu hormoonku qalqal dheer sii taabto ama hot flasheska uu jiro ama menopause-ka uu taagan yahay, waxaa kamid ah memoryga. Memoryga marmar waa iska jirtaa xasuusta inaad wax yarood inta dhigtay aad yara xasuusa weyday, laakiin marow sii durugsan yahay oodan waxbaba sii xasuusaninba. Wax allaala wixii aad xataa ku hadlaysaad iloobaysaa. Waxaa iloobi kartaa waxaad meel dhigtay. Mararka qaar waxaad u baxday ood suuqa u tagtay baaba iloobaysaa. Gurigii markaa kusoo noqotay kugu soo dhacaan. Guriga dhexdiisa haddaad qol wax ka doonto, qolkii kale maaragta waxaad u timid xataa ma taqaanid. Mararka qaar markaa noqotid ood qolka kale tagtid ayaad wixii soo xasuusanaysaa. Waa xilli iska funny ah. Marka hurdadana qalqalaa ku dhaco, waxaa la yiraahdaa waxyaabo badanaa ka qaldama jirka. Marka insha Allah iswareysiga waa noo sii socdaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dabcan waa wax natural feeling ah ama dabiiciya oo la wada dareemi doono. Dadkii dareemayna waa dareemeen, ayagoo weliba si kaloo kala duwan u dareemay. Laakiin dadka uu ku cusub yahay ama uu jidka ugu soo jiro, astaamahaas noloshiina ka fiiriya. Marka hot flasheska wax dabeecadaha bedelow ka mid yahay. Adigoo meel busy fadhiya laga yaaba inaad isla wada dhidido, adigoo shaqaalaha meel ka shaqeynaya inaad isla dhidido, adoo habeenka hurda inaad isla dhidido, adigoo xataa cuntooyinka qaar, gabdhaha waxay dhaheen kuleel kuma cuni karno, sida waxyaabaha maraq maraq oo kale iyo boorashka oo kale, qandac kuma kakaba karno, waa inaan qaboojinaa, haddii kale waa isla sii wada kululaanaynaa.
Marka bal wax un xeeri, insha Allah. Jirka relax ka dhig, maskaxda deji. Wixii markaad wax ka ogtahay, markaad waxba ka ogeyn mataqaanid. Marka dhib ma laha. Dad badanoo waxaa jiro, gabdho badan oo sheegeen oo dheheen dhidid badana habeenka arkaa oo macaan iska baaray. Laga yaabo inuu macaanna jiro, arrinkaana jiro. Marka arrinkan iska baar, hormoonkaaga baar. Haddii lagu yiraahdo haa, waa jirtaa, hadda dhiigagaaba laga ogaadaa, waa ogtihiin sidaa wax ku xeeri kartid. Marka wax ku xeeri, Allaha kula garab galo. Waa ka xumaa haddaadan diyaaro ahayn weli inaad ilmo dhasha aad ku tala jirtay. Ilaahay baa bixiyo. Dabcan nafaqa daraa soo hormarsiiso. Haddaad isla dhihi lahayd ilmo dhigista maxaa soo hormarsiiyo ama cimri degdegeeda keeno, kolley nafaqa darrana way keentaa, da-doo socotayna way keentaa. Marka da-doo socota nasiibaanba ku gaarno, Ilaahay baaba na daystay. Ilmo dhalistana Ilaahay baa bixiyo, nafaqa daraantana waa dayac cunnada Soomaaliyeed la yaalo dalka iyo dibadda. Marka qof walba waxaan dhihi lahaa isla tacaal wanaagsan, jirkaagana Allaha kula heshiisiiyo. Hormoonkana hadday noqoto inuu saa nugu daayo inta uu ka dhex baxaayo, sanad walba dadaa ka dhex baxe, Allaha noo fududeeya, qalbigana Allaha noo dejiyo. Dabcan gabarna ready uma aha, gabarna raalli kama aha, waana ogsoonahay 60-ka haddii la dhaafo xataa gabar diyaar uma aha, laakiin qalbi aqbalo iyo niyad aqbasho oo kheyr qabto Allahana siiyo. Haye, waa id salaama, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaad kulaylaadkaas isku aragto, naftaada ka warqab. Waxyaabaha qaarkood waa waxa boorsada xataa lagu qaadan karo, waa portable fan ama in wax yaroo gacanta lagu qabto oo fan ah. Aaladaa nooga raadina, laga yaaba inaan idiin geliyo YouTube-ka draftiisa, inaan idiin geliyo description boxka, ama kolley babis intaad qaadato suuqa dhexdiisa isma babi kartid. Geedkaa yaroo bateriga yar la gelina ama la charge gareeya, dadku boorsada ku qaataan. Kuleel yar hadday dareemaanba wejiga iska mariyaan. Dhar yaroo khafiif oo naacim oo maarata cotton oo khafiifana waa la qaataa. Amin cawradaada laga arkaynin, laakiin culays zaa'id aan ahayn. Can you imagine adigoo hot flash oo ku qabto, hawaduna iska yara rooroon tahay, laakiin dhar badan isku cubay, dabadeedna hot flashkii uu soo booday, adiga dhan meela istaagtid aaweyneysaa, sidii gabdho badan igu riboodeen. Marka sii qubayso, dhar yaroo dabacsan qaado, haddii kalena iska adkayso. Gurigaaga markaa soo gashay, dharka dhandaadi, biyo isku shushub, biyo qabow oo maarata qandac meel dheerana cabcab, relax noqo, babiskaagana soo dhaweyso, naftaadana raalli ku noqo. Anigu ma qabo wax chemical ku deji hot flashka, waxaan qabaa si dabiiciya u deji, shaaxyada dabiiciga cabcab, caloosha bixi, hurdo fiicanna raadso, hawada qolka aad ku jirtid mar walba ogow. Allahna kula garab galo. Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, waa wax dabiiciya. Gabdhaha qaar maba yaqaanaan gooray ka dhex baxeen ee maana boos ka dhex fadhiisteen. Gabdhaha qaarna hadda casriyaa la gaaro, saanaa loo sheekaysanaa. Isdhoodhoojis wanaagsan he, insha Allahu khayr. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad he. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.